Doorashada dalka oo weji cusub yeelatay iyo beesha caalamka oo ku wareertay dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu daray mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafkan cuuryaamiyey doorashada 2021. Xogo dheeraad ah oo laga helay xubnaha beesha caalamka oo goobjoog ka noqonaya kulan qasab ah oo loo qabanayo Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha diidan doorashada dalka, xilli Madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay inay shirkaasi ka qayb galaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Qodobada kale ee wararkeena saaka waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si la yaabla u soo bandhigay qodobo halis ku ah dowladnimada dalka haddii Madaxweyne Farmaajo uusan qabanin doorasho wadar ogola. Xiisad dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Beledweyne xilli magaaladaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha Hirshabelle iyo Jenaraal Xuud oo dagaal isku diyaariyey lana wareegay meel ku dhow Beledweyne iyo cabsi xooggan oo ka jirta magaaladaasi, iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee alaaba halkan aan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaad. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Doorashada Soomaaliya ayaa iyadu weji kale ee iminka yeelanaysa xilli beesha caalamka ay ku jahwareertay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, si la mida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu daray murashaxiinta mucaaradka ah. Doorashada Soomaaliya oo sanadkan la filayo inay dalka ka dhacdo, gaar ahaan waxa ka dambeeya bisha Febraayo marka la gaaro 8-deeda, ayaa waxaa weli uu ka taagan yahay muran xooggan, iyadoona xubnaha markaasi isku haya doorashada dalka ay isku mandhaafsan yihiin amaba ay isku fahmi la'yihiin qaabkii ay u dhici lahayd doorashada dalka 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi markaasi doorasho oo ka shaqeeya hanaanka doorashada dalka, balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray mucaaradka ayaa ka soo horjeestay, waxayna sheegeen in guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaada. Sidoo kale, caqabadaha ugu weyn ee taagan waa arrinta gobolka Gedo. Beesha caalamka waxay isku dayeysay maalmihii u dambeeyey sidii ay xal ugu heli lahayd khilaafka ka taagan doorashada dalka, balse arrintaasi waa ay ku guuldaraysatay kadib markii ay shirar kale ee kala goonigooniya la yeelatay xubnaha iyagu markaasi doorashada diidan, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale, beesha caalamka xubnihii ka socday waxa ay shir la qaateen midowda murashaxiinta mucaaradka, dhammaanna waxay ka dhageysteen tabashooyinka ay qabaan, waxaana u soo baxday beesha caalamka in tabashooyinkaasi ay yihiin kuwo markaasi ee waaweyn, islamar ahaantaana madaxweyne Farmaajo uusan isagu oggolayn in uu markaasi ee arrimahaasi fuliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee markaasi la isku hayo waa arrinta gobolka Gedo, mana doonayo madaxweyne Farmaajo in ciidamadii halkaasi uu geeyo uu ka saaro gobolka Gedo, taasoo noqonaysa caqabad hor leh oo markaasi dib usii dhigaysa doorashada dalka ka dhacaysa 2021. Beesha caalamka ayaa markaan waxay doonaysaa in ay xeelad kale adeegsato si markaasi loo dhammeeyo khilaafka ee ka dhashay doorashada dalka oo la filayay in markaasi sidaan oo kale loo soo xulo amaba xiliyadan oo kale lasoo xulo dhammaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole, balse hadda wakhtiga madaxweyne Farmaajo ayaaba muddo kooban ay ka harsan tahay, waxaana ka harsan keliya inta bishan ee ka dhiman oo lagu daray 7 maalmood oo bisha Februari ah, lamana oga xaalka sida uu markaasi ku dambayn doono. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka oo dadaal dheeraad ah ugu jira in xal loo helo ismariwaaga ka taagan doorashada 2021 ayaa la wareegaya qabanqaabada kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Kulamo isdaba joog ah oo wakiilada beesha caalamka la yeesheen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta mucaaradka kadib ayaa beesha caalamka loo jeediyey inay qabato shir la isugu keenayo dhinacyada ishaya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka caga jiiday kulankaasi inuu qabto. Murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa si cad ugu sheegay wakiilada beesha caalamka inaysan jirin tallaabo kale oo harsan markii madaxweyne Farmaajo ee ka dhaga adeegay inuu aqbalo xalinta caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo wadahadal laga yeesho midna. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulankii ugu horreeyey khadka internetka iyagu markaasi isugu yimid, iyaga oo ka hadlay xaaladii ugu dambeysay ee doorashada ilo markaasi iyo sidoo kale dadaalka beesha caalamka oo iyadu markaasi doonaysa.
In ay kaalin mugle ka ciyaarto qabanqaabada ee shirka la qabanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shirka ay qabanqaabinayso beesha caalamka uu magaalada Muqdisho ka dhici doono ka hor dhammaadka bisha Janaayo 2021, iyadoo rajo laga qabo in xal laga gaaro doorashada, islamarkaana inta uusan dhammaan muddoxileedka madaxweyne Farmaajo lasoo saaro jadwal doorasho oo markaasi la isku waafaqsan yahay, sida markaasi iminka qorshuhu uu yahay. Lamana oga sida markaasi shirkan uu u qabsoomi karo iyo sida ay uga soo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo oo isagu diidan in shirkaani uu dhaco, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu rabo in keliya la dhaqangeliyo shirkii Sebtembar sanadkii tagay 2020 Muqdisho ay ku gaareen isaga iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Waxaana markaan haddii shirkan uu dhaco uu fashil siyaasadeed ku noqonaya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, wararkeena kale haddii aynu markaasi sii ambaqaadnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagu waxa uu qodobo la yaab leh ee markaasi ka soo saaray xaaladda dalka. Waxa uuna yidhi, haddii Farmaajo xilkasnimo la imaan waayo, arrimahan ayaa dhici doona. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka digay in dalka ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, taa oo dhibaato dalka gelin karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tusaalooyin u soo qaatay muran ka dhashay doorashooyinka qaar ka mid a waddamada caalamka, balse markii dambe la xalliyey laguna heshiiyey, isaga oo sidoo kale xusay in dhibaato markaasi Itoobiya u horseeday muranka doorashada. Murashaxa ayaa sheegay haddii madaxweyne Farmaajo xilkasnimo iyo mas-uuliyad la imaan waayo maalmaha yar ee u haray, ayna xilka markaasi amaba xaalka noqon doonto laba arrimood oo kale ah: in beesha caalamka fargelin samayso ama ay isku dhacaan Farmaajo iyo dadka magaalada Muqdisho. Geesta kalena, waxaa magaalada Beledweyne ka taagan ee xiiso dagaal kadib markii duleedka magaaladaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay markaasi ka sameeyeen maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Xood oo isagu diidan maamulka cusub ee Hirshabelle. Wararku waxay sheegayaan in saacadaha soo socda magaaladaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, Cali Guudlaawe, oo doorashadiisa ay muran ka dhalatay. Waxaana markaasi duleedka magaalada Beledweyne la wareegay maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Xood. Waxaana Jenaraal Xood uu wacad ku maray haddii uu cagta soo saaro Beledweyne madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Guudlaawe in uu dagaal markaasi ku qaadi doono. Xaaladda ayaa waxay tahay mid kacsan, iyadoo madaxweynaha Hirshabeellena uu ka fiirsanayo in uu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolkaas ayaa waxay sheegayaan in markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ee maleeshiyaadku hogaaminaya Jenaraal Xuud ay yihiin kuwo aad u xoogan, isla marhaantaana ay ugu diyaargaroobayaan dagaal ay ku qaadaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo isagu markaasi qorshaynaya in uu gaaro caasimadda gobolka Hiiraan ee markaasi Beledweyne si uu xalliyo tabashooyinka jira. Jenaraal Xood ayaa horey markaasi na u ballan qaaday in uusan Guudlaawe tegi karin magaalada Beledweyne. Waxaa ku soo kordhaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Ugu dambayntiina, milatariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay dileen 189 ka tirsan ee ururka Al-Shabaab, kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah iyaga oo ku shiraya xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan Koonfur bari magaalada caasimadda ee Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Milatariga Uganda ayaa sheegay in ay Shabaabka ku shirayeen meel hawd ah, islamarkaana ay burburiyeen gawaari militari oo kooxda ay lahayd, iyagoo intaa ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay intaasi ku dareen inay howlgallada ku soo xireen laba taliye oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo siday sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Cornel Dio ayaa markaasi wakaaladda wararka ee AP u sheegay in wax khasaaraha aysan gaarsiinin dad shacab ah, balse ay dileen askar iyo xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan kadib markii ay ku weerareen hub u dhaca darandoori. Sidoo kale wuxuu afhayeenku xusay in iyaga oo wax khasaaraha aysan soo gaarin, islamar ahaantana ay howlgalka si nabadgelyaha u fuliyeen. Waxaana howlgalka ka qayb qaatay Brig Down oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada Uganda.
Ma jirto ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada khasaaraha faraha badan ee Al-Shabaab ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamada markaasi ee Uganda. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowda Afrika ee AMISOM ayaa kaalin weyn horay uga qaatay in Al-Shabaab laga saaro magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow. Guud ahaan ee wararkii saaka waa inaga intaan mar kale wararkan ee kuwooda xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.